Qaybta ay ka qaadatay Jaamacadda Camuud doorashadan inagu soo socota 28-na dhacaysa. Tira ahaan haddaan eego ardayda ka qayb gashay waa 600 iyo dheeraad. Waa inta si rasmiya maarata uga qayb gashay. Haddii lagu daro si dadbadna maarata runtii waxaa jira arday badan oo iyagu aan officially aanaan ka tirin, laakiin maxaan ku idhahday guddida commissionka gobol district ku dardarsaday. Marka haddii la isku tirada guud la eego ilaa 800 way noqonaya ardayda ka qayb galaysa. Ardaydu markaa goobaha loo diray meelaha ugu fogfogi waxa weeye waa Balligubadle iyo Salaxley, Balidhiigle baan ujeedaa, Balidhiigle ilaa 200 iyo dheeraad ayaa halkaa loo diray, shalay baanay baxeen. Inta kale waxay Hargeysana ilaa 200, gobolka Hargeysa amba Maroodi Jeex. Inta kale gobolkan Awdal iyo agagaarkiisa ayay ku baahsan yihiin. Waxaan jecelahay halkan markaa fariin aan uga diro ardayda ka qayb qaadanaysa doorashada maalinta muhiimka ah ee masiirkeenna runtii aada iyo aad raadreebta ku leh. Waxaan leeyahay ardayda horta waxaad huwantihiin marka ugu horeysa magacii Jaamacadda Camuud, waana laydii han weynyahay, jaamacaddu way idiin han weyn tahay, ummadduna way idiin han weyn tahay. Waxaan idingula dardaarmayaa markaa inaad si cadaalada, si sinaana oo u dhaxaysa ururada aada uga shaqaysaan oo dadka u xaqsoortaan shaqada aad haysaan, inaad muujisaan cadaalad, waayo ummadduna way idiin haweyntahay, jaamacadduna way idiin haweyntahay, waxaanaad ka turjumaysaa mutacalimiintii dalka. Marka ayaan war xumin ooga kiin imanin, waa dardaarantaasi idinkaan idinku dardaarayo. Waa inaad fahamtaan muhiimadda ay leedahay doorashadan. Horseed u nahay ummaddii Soomaalida oo kaleynu horseed weliganba u ahay. Dowladda hadday inoo ogolaatay intan hadhe ee imika doorashada la footeynayo, waxaan odhan lahaa magacii laynagu yaqaanay Somaliland lagu yaqaanay dimuqraadiyaddii inay ka muujiyaan oo aad ka muujisaan maalinta la footeynayo. Oo sidaad uga muujinaysaan waxa weeye in la is ixtiraamo, inaan buuq laga samaynin, waayo caalamka oo dhan bayna daawanaya. Dowladdana runtii waan iyagana waxaan ugu tahneedeynayaa runtii qaabka fiican, khaasatan qolada commissionka ee dadaalka badanay sameeyeen intaasoo dhan ay kasoo shaqeyneen. Hawl yar maaha, waa xil weyn. Iyagana waxaan leeyahay maarata waad mahadsantihiin, una dulqaata oo u dhabar adayga maarata. Ilaahay ninkan waan idiin ducaynaynaa,